Waxaa loogu yeedhaa Shiambak. Waxay ahayd bilo yaroon ka hor midka labee lagu magacaabo Lightface markii uu saartay midda dhadiga lagu magacaabo Crocs. Waxay ka kooban yihiin 10 xubnood oo hoggaanka qoyska ah, waxaanay feenanayaan wax kastoy arkaan. Sida looga badbaadana way adag tahay, waxaanay ka kooban yihiin 10 xubnood oo xoog badan. Waa qaar dhistay wada shaqaynta ka dhaxaysa qoyska dhexdiisa. Wada shaqaynta qoyska dhexdiisa iyo ugaarsiga iyo isku tiirsanaantu waa ta go'aaminaysa sii jiritaanka noloshooda. Yeyda ama ay duureedku markay ugaadh dheereynayaan waa qaar aad iyo aad u dheereeya. Waa qaar aragti dheer, isla mar ahaantaasina ayga 30-ka kiilogaraame qaniyadiisu waa mid halis badan oo aan laga soo waaqsanayn. Inta badanna waxay u ugaadhsadaan tiim ahaan, taasoo isu bedbedelaan ugaadha midba midka kale. Xataa waxay burburi karaan ilkihiisa hoose lafaha ugu adag. Waxaanay ku hubaysan yihiin ilkaha hoose oo si toos ah uga dhex baxaya hilibka laftana cuskanaya. Inta la og yahay waa xayawaanada ugu guusha badan leh xagga ugaadhsiga. Marka ilkahooda lagu dhufto 10 ama 20 oo ay wada socdaan, waa qaar aad iyo aad u halis badan. Markay tiim ahaan u ugaadhsanayaan macnaheedu waxay tahay inay dili karaan ugaadha waaweyn, markastana ay guulaysan karaan. Ma daalayaan oo way isu beddelayaan, midba midka kale ayaa u beddelaya. Qoyskan lagu magacaabo Shiambak waa qaar iyagu iskood isu urursaday, isla mar ahaantaasina iskooxaystay. Waxay ku nool yihiin goob dagaaleed aad u adag oo isugu jirta buuraley iyo dhul daaqsimeed. Waxa ay ku nool yihiin goobta yar ee nagaara in lagu magacaabo Imfolozi Game Reserve, waxaana sidoo kale kula nool xayawaano ay ka mid yihiin libaaxa oo inta badan halkani kaga qaada raqdooda, iyo sidoo kale dhurwaaga oo ka riixinaya isaga laftiisu. Goobtan yar ee lagu magacaabo Imfolozi waxay ka kooban tahay maroodiyada, wiisha, doofaarka iyo weliba xayawaanada kale ay ka mid tahay lo'du. Sidoo kale goobtani waxaa ku nool bahasha loo yaqaano deerada, taasoo aad iyo aad u tiro badan. Ay duureedka ama yeydu waa midda ugu badan ay ugaadhsadaan. Balse ugaadha halkani ku nooli waxay soo jeedataa ugaadhsadayaasha kale. Waraabaha iyo sidoo kale bahalka loo yaqaano libaaxa. Ugaadhsadayaashan xoogga badan leh yeyda waxay ka riixan karaan raqda. Balse mararka qaar waxay isku qabtaan cuntada wax ka weyn. Waxay ugaadhsanayaan dhalaha yeyda. Dhalaha bahalaha loo yaqaano yeyda inta badan 30% waxaa laaya libaaxa intay yaryar yihiin. Shiambak waxay iska ilaalinayaan inay noqdaan kuwa iyaga la ugaadhsado, waxaana isku dayaan inay ku guulaystaan ugaadhsigooda. Si ay uga hortagaan khasaaraha, isla mar ahaantaasina ugaadhsigooda ugu guulaystaan, waa inay la yimaadaan xirfad. Bahalka loo yaqaano yeygu waa mid xirfadiisu sarreyso xagga ugaadhsiga, waxaan u adeegsadaa saddex hab: inay eriyaan iyo inay isku hareereeyaan iyo inay dhexda gashadaan oo sidaasi ku qabtaan. Xirfad kaste waxay adeegsadaan markay ku habboon tahay, halkaasay ku qabtaan ugaadhay doonay. Kuwa yaryari haatan way koreen. Lightface iyo Roxy waxay sii quudin doonaan muddo 9 bilooda oo soo socota. Hal bil ayay jiraan, waxaanay bilaabeen inay cunaan hilibka darayga. Waxaa lagu soo dhoweynayaa meel halisteedu badan tahay oo ay ku nool yihiin 5000 oo noocooda ah oo ku nool qaaradda Afrika oo dhan. Yeyduureedku waa mid yar. Lightface oo ah mid lab ahna aabbaha dhalay kuwa yaryar, waxa uu ka mid yahay Hoggaanka qoyska, waxaanay haadba u duulayaan halka ay ugaadh ku arkaan. Waxaa u baryay waagii, waxaanay u diyaar garoobayaan inay ugaadhsi tagaan maanta. Inta badan yey duureedku waa xayawaanada aan sal lahayn, balse kuwa yaryar godka ayay kusii baaqi ahaanayaan, waxaana u caada inay habeen kasta ku soo hoydaan godkooda tiimkani. Kuwa yaryari keligood ma ahaan karaan. Hooyadood Roxina waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato ugaadhsiga maanta, balse kuwa yaryar ee dhadiga ah mid ka mid a ayaa looga tegayaa siday usii ilaalisa kuwa yaryar. Tanna macnaheedu waxay tahay mid ka mid a ayaa ka maqan. Waxay bilaabayaan socdaalka ugaadhsigooda iyagoo raacaya meelaha bannaan si ugu fududaado socodkoodu, kaymahana indhaha la raacaysa uga helaan ugaadh. Socdaal gaaban markay socdeen, ishoodu waxay qabatay waxay raadinayeen. Waa deerooyin. Deerooyinkani kama warqabaan haatan yeyda kulaalaya. Isaga oo aamusan oo degdegaya ayuu xagga kale ka wareegay mid ka midi. Yeydani uma ugaadhsadaan sida libaaxa oo kale. Way eryanayaan iyagoon isqarinahayn. Waxay kaga duwan yihiin libaaxa, iyagu ma dhuntaan, waxaana isu beddelaan ereydka ugaadha. Lateface waxaa ku jiraa dhexda, waxaanu ku dhowaanayaa ugaadha, halka Roxy ay koonaha kale ka soo weerarayso iyadoo ka soo galaysa xagga waddada. Ujeeddadana waxay tahay inay mid ka mid a ugaadha dhexda la soo galo, iyagoo inta kale yeyduna erayaya midaasi. Waxaana ujeeddadu tahay inay taasi dhexda soo gasho, isla mar ahaantaasina hadhow ay wada qabtaan, sidaasina ku calfadaan. Midba waxa uu bartay body language-ka midka kale iyo dhaqaaq uu samaynayo. Kolka Lateface madaxa gundhinayo weerarkana bilaabaya, waxay fahmayaan in ciyaartu haatan bilow tahay. Lateface isagoo ka soo bilaabay dhexda, waxa uu si toosa u bilaabay weerarka. Waa mid aad u dheeraysa deeradu, waxaanay ku dhowaadeen mid lab oo ilaa 3 mitir isu jira. Yeydu waxay u beddelayaan mid mid, balse haatan kumay dhowaanin inay dilaan mid keliyata. Lateface eryad badan kadib wax natiija ma u keenin. Deeradu waxay ka dhigan tahay mid istifaacday maanta.